Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in la xalin doono tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle. Kulan ay xalay yeesheen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo xubnaha midowda musharaxiinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOM oo soo bandhigay qorshaha lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Dagaalabeeleedyo saaka ka soconaya gobolka Sool. Mareykanka oo safiir cusub usoo magacaabay dalka Soomaaliya. Puntland oo soo saartay go-aan la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha oo bilaabay inay degaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda degmada Buulo Burde oo ka mahad celiyey waddo isticmaalkeeda ay dhibaato ku qabeen oo dib u dayactir lagu sameeyey. Qodobka dibadda aan idinka haynana waxa uu noqonayaa dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay dalka Ruushka, waxa ayna eriday diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi Ruushka. Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo idiinsii ambaqaadi doona anigoo ah Shariif Suuriya Xaanshu. Diyaar garooba. Aynu ku bilownay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay xalin doonaan tabashooyinka ay ka qabaan shacabka gobolka Hiiraan maamulka Hirshabeelle. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa sii ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo bilooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa mar kale waxa uu ku celiyay inuu diyaar u yahay xalinta tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyay xilli uu ka qaybgalayay kulan is-xog-wareysi oo ka dhacay xarunta looga arrimay maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne.
Waxaan marka koobaad u mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan ciddii soo qaaqaabisay oo maayarka magaalada iyo guddoomiyaha ururka haweenka ay u horeeyaan. Dabcan maamulkooda heer gobol iyo heer degmo waa la qabaa, bulshada qaybeeda kala duwan waa la qabtaa, laakiin ayagaa hogaaminayay. Annaga maalinkaan meeshaan nimid waxaan ku baaqnay oo lalagu soo dhaweey, waxaan ku baaqnay qof kastoo tabasho qaba ama qolo kastoo tabasho qabta inaan la fadhiisanayno, waxay tabanaydana aan ka qancinayno. Haddoon 4 bilood iyo samtii aan joognana meeshii aan joognaa weli. Qof kastoo tabasho qaba oo wax tabanaysa ama yacni qalad ha ahaadaan waxay tabanayso ama sax ha ahaadaan, hadday sax yihiinna waa ka qancinaynaa, hadday si qalad wax u fahmaysana sidii qaladka ahayd inay ahaynay sidaan ka fiican tahay u sheegaynaa, waana ku qancinaynaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inay raalli ahaadaan qofkii wax tabana meeshaas loogu imaad hadday yidhaahiinna waa ugu tegaynaa, haddii anaga loo yimaadiinna waa ka qancinaynaa.
Hadalka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanaya iyadoo Beledweyne ay martigelisay dibadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeedo maamul goboleedka Hirshabelle oo isagu madaxweyne ku-xigeenka yahay. Geesta kale, duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si adag kaga soo horjeedo hanaankii loo maray dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Kulamo ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo midowda musharaxiinta oo looga hadlay arrimo muhiim ah. Waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq ayaa si ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa kulan la qaatay musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankani ayaa ka dhacay guriga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, kulankani ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaan muddo kordhintii dhowaan ay sameeyeen xildhibaanada muddo xiloodkooda uu dhammaaday ee golaha shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta iyo labada madaxweyne ay qaateen go'aan rasmi ah muddo kordhinta, taasi oo ah in aanan la aqbali karin oo si wadajir ah uga soo horjeestaan. Waxaa lagu wadaa inay soo saaraan war ku saabsan go'aankooda xilli maamulka Galmudug oo hore u sheegay inaysan aqbali doonin wixii ku saabsan muddo kordhin, isla markaana loo baahan yahay in doorasho la aado. Haddii ay dhacdo in labada madaxweyne ay ka soo horjeestaan, waxay u badan tahay in muddo kordhinta ay fashil ku soo dhammaato.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ayaa soo bandhigay qorshaha lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab.
Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa sii ambaqaadaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood u soconayay oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ah hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, saraakiil ka socota xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socda UK iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya dhanka amniga. Waxaana gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo si wadajir ah u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabihii ka soo baxay shirkan ay noqdaan kuwo laga miro dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnayn, si dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka looga dulqaado. Waxaa loo baahan yahay qorshe in uu noqdo mid miro dhal ah si dalka looga saaro Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka, waana muhiim in si wadajir ah loo shaqeeyo, ayuu yiri Jenaraal Odowaa. Dhankooda, hoggaanka ciidamada ah AMISOM ayaa soo dhoweeyay, waxaana ay sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo qayb ka mid ah waxyaabaha loo igmaday ah.
Dagaalo beeleedyo ayaa waxa ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa sii ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale dib uga qarxay ceelka Dhabardaloola oo koonfur kaga beegan degmada Dudun ee gobolka Sool. Daryanka rasaasta culus oo laba dhinac ah ayaa laga maqlayaa goobta dagaalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si dhab ah loo xaqiijin karin khasaaraha. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Holhol oo ku dhow nawaaxiga dagaalku ka socdo ayaa laga soo xigtay in dagaalku hadda jihooyin hor leh ku fiday, balse faahfaahin kale ma jirto. Ateenada isgaarsiinta ayaa sidoo kale laga heli karin dhulka lagu dagaalamayo oo ka tirsan Didibta Nugaaleed oo aad jooggeedu u hooseeyo. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlay xiisadan ka taagan gobolka Sanaaga ayaa ku baaqay in shuruud la'aan la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Dhabardalool. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxgaradka ugu baaqay in ay qaataan kaalintooda mas'uuliyadeed, isla markaana ay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa dagaalka dhex maraya dhinacyada abaabulka ku howlan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay: "Waa wax aad looga xumaado in iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan la daadiyo dhiig qof Muslim ah oo sooman, taas oo ah ficil ka baxsan diinteena suuban." Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa baaqiisa nabadeed ku soo xidhay: "Waxaan ugu baaqayaa isimada, culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo cid walba oo wax ka geysan karta sidii loo damin lahaa dhibaatadan in ay kaalintooda nabadeed ka qaataan."
Dowladda Mareykanka ayaa safiir cusub usoo magacowday dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa sii ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana uu safiir uu ka soo noqday Mauritania iyo Jabuuti. Andre ayaana bedeli doona Donald Yamamoto oo danjiro u ahaa Soomaaliya tan iyo bishii Noofembar ee sanadii 2018-kii. Waxa uu ka mid ahaa sagaal diblomaasiyiin oo madaxweyne Biden u magacaabay danjire Khamiiste. Magacaabisan waxay calaamad u noqon doontaa xulitaankii ugu horreeyay ee ergooyinka dibadda tan iyo markii uu xafiiska uu la wareegay. Andre waxa uu kusoo biiray adeega dibadda sanadii 1990-kii, isagoona qoraallo hore ka qoray Nigeria iyo Cameroon. Waxa uu ka degay Geeska Afrika isagoo ahaa sarkaal deegaanka u qaabilsanaa Bariga Afrika, isagoona ka shaqaynayay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa sanadihii 2000 ilaa 2002-dii.
Kadib ku dhawaad 15 sano uu ka shaqaynayay Afrika, Andrew waxa uu ku laabtay Washington DC, laakiin waxa uu kasii watay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha galbeedka Afrika, xafiiska arrimaha Afrika sanadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Waxa uu kusoo noqday bariga Afrika sanadii 2006-dii, halkaasi oo Andrew la taliyo siyaasadeed uu ka ahaa safaaradda Mareykanka ee Nairobi sanadii 2008-dii, halkaasi uu wareegay safaaradda Dar es Salaam. Andrew waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa ergada halkaasi ee 2010-kii. Waxa uu ahaan jiray ergeyga iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee markii ugu horreysay kaalinta koowaad ee safiirnimo bishii Sebteembar 2014-kii madaxweynihii xilligaasi Barack Obama uu magacaabay inuu noqdo safiirka Mauritania.
Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo bilaabay inay degaan degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin ku aadan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilaabay inay ka guuraan guryihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii dhowaan golaha shacabka ay meel mariyeen muddo kororsi 2 sano ah, taasi oo ay sameeyeen hay-adaha iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo markii uu ka guuray Villa Soomaaliya deganaa guri ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabde ee magaalada Muqdisho, ayaa u guuray guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gelbinayeen ciidamo badan ayaa u guuray degmada Cabdicasiis, iyadoo la filayay in sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isna dego degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka kale aan helayna ayaa waxay sheegayaan in musharaxiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiin kale ay degi doonaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Arrintan ayaa u muuqatay in culays lagu saarayo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo kororsi 2 sana ee uu sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Xaaladda siyaasadeeda dalka ayaa aada u kacsan, iyadoo tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kasoo horjeesteen beesha caalamka iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Kulan ay yeesheen gaadiidleyda degmada Buulo Burde ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen dib u dayactir lagu sameeyey waddo 1 kilomitir ah oo gaadiidleyda ay dhibaato badan ay ku qabi jireen. Kulankaa ay qabteen guddiga gaadiidleyda degmada Buulo Burde ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddiga gacanta ku haya wadadaasi iyo qaar ka mid ah gaadiidleyda dhibaatada ku qabay isticmaalka wadadaasi.
Waxaan leenahay waddadaas isku xirta suuqa xoolaha iyo buundada hadda uu ka muuqda ficilka iyo hagaajintu ay ka muuqdaan siday ahayd, cid kastaba waa garan karta, cid kastaba waa garan kartaa. Waa biyo webi ama waa xareed maritaankeeda sidoo ahaa jira, cid walba waa garan kartaa.
Dahabo Ugaas Khaliif kow ma ahan, labana ma ahan, intaan ka badan ay degmada Buuloburte ka qabatay. Ilaahay baa maaragtay uun abaalgudkaas siin doono oona u beegi doono. Reer Buuloburtona waa u duceeyeen, haddana waa u ducaynaayiin. Maxaa jira, waddo ninkii ka qaada ama qori ama odax ka qaada ajirkooda wax la koobi kara maahnaa la yidhi. Maxaa jira, waddadan hadda aan taagannahay waxay isku xirtaa meel dheer oo degmoweyne ama tuulweyne oo raxsin ku yeella ama bari ku yeella. Suuqdaas xoolaha oo sayladda uu weyn oo degmada Buuloburte wax lagu kala iibsado mararka qaar lama yimaado, waxaana keenaayo webigaa fatahaad ku sameeyo. Degmada way kala go'daa, xaafadan iyo degmadaa kala go'o. Markay kala go'aane wax isu gudbi kara ma lahan dad iyo dunyaba. Dahabo howl weyn ay ka qaadatay, Ilaahay abaalgud ha siiyo, maalkeeda iyo dadkeeda iyo dunyadeedana Allaha siyaadiyo. Waa u ducaynaynaa. Dhuux howlwadeenka degmada Buuloburte wax badan uu ka qabtay degmada Buuloburte, haddii masaajid tahay, haddii dugsi tahay, haddii saacidaad kaloo haddii la yidhaha tabarucaad ay tahay. Waa nin wax lagu aamini karo, waa nin wax qaban karo. Indhaheenna ahaaye. Maxaa jira kuwaha haddii wax loo dirsado Aan meeshii la rabay aan ka soo baxayne, waddadaad u jeediino waxaa isku darsan jaay iyo dhagax. Haddii kuwaan qaarkood loo dhiibo howsha, waxaa laga yaaba ciid inay soo guraan. Ciid haddii lagu shubane, meeshaas waxay noqonaysaa walax meeshii jugjug meeshaada ka joog.
Waddadaani waa waddadii ummaddeennu ku aadaysay iskuullada, waa waddadii hooyooyinkeennu maraayeen, aabbayaasheenna cotoshka meeshay marayeen weeye, meeshay ku kufayeen weeye, waa meeshii biyuhu xaraaddu iyo webiguba isla gelayeen. Hadda waa tanaa, waa muuqataa, maashaa Allahu kariim, maashaa Allah, sida loo dhisay waad ujeediin. Xafladdan mataqaanaa ballaaran oo mataqaanaa lagu agaasimayo, waxaan ugu ducaynaynaa Dahaba Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaasaan u dhistay, waddooyin badanna horey u dhistay. Dadkuna waa idin wada sheegeen, waa la og yahay. Dhuuxna waa ninkii ka shaqeeyey intaasoo mataqaanaa soo barageliyey, saan u soo hagaajiyey. Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Nin la aamini karo, aad iyo aad loo aamini karo waa yahay. Sida u muuqato waad u jeediin. Waxaan leeyahay aniga farxaddayna lama soo koobi karo.
Halkan waxaa ka dhacay mahadcelin oo loogu mahad celinayo gabadhaas muxsinadda ah, Dahabo Ugaas, loogu mahad celinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee wax la baxo, meelaha munaasabka ahna wax kula baxo. Xaqiiqatan dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay meesha aanu meeshii ugu munaasabsaneed oo qof muslimu wax kula baxo inay tahay, sababtoo ah arrimaha caamka ah maantay ma jiraan dowlad u qumto, oo hadday jirtana waa dowlad daciif oo arrimahaas aanaba gaarin. Marka waxaa lagama marmaana in muslimiinta muxsiniinta ah ee Ilaahay waxa uu u dhiibay inay ka qayb qaataan arrimahaas caamka ah, haddii ay tahay waddooyinka iyo masaajidda iyo khayraadka dhammaantiis.
Ay ummaddooda wax u qabtaan. Maaragtay, waddadan sida aragtoo sharafta loo dhisay, waddo maritaankeedu xun yahay ahayd, waddo go'doon ahayd oo la geli karin oo biyaha xareedda ay fadhiistaan. Marka wixii maaragtay Ilaahay gacanka gabadhaa gacan ka geysatayna, Ugaas Khaliif, Dahabo Ugaas Khaliif, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Meeshay jirtana meel ammaana Allah ugu dhigo, ubadkeedana Allah u barakeeyo. Maaragtay, ubadkeedana kuwa muslimiine oo maaragtay waxaanoo kale wanaaggaan xasuusta Allah ugu dhigaan leenahay. Ummaddan ka soo qayb gashay oo waayeelladii, culimo oo diinka iyo dhallinyaradana dhammaantood waa salaamayaa 114-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa cid alle ciddii gacan ka geysatay ee ugu horraydo Dahabo Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxay ahayd dadka khayrka lagu yaqaano oo reer Hiiraan dhammaanba waalidiinta ayada ka horrayda iyo ayaduba ay khayrka u horseedi jireen aaqaraya adduun. Annaguna waa u ducaynaynaa jaaliyadaha kale iyo dadka muslimiinta reer Buuloburte la dhegaysana ee ummaddaas meesha isugu timid oo waddadaas khayrka fiican laga qabtay aad isugu soo bannaanbaxay. Waxaan leenahay wax badan oo u baahan in wax laga qabtaa jira, siday odayaashii laga horreeyba ay sheegaan iyo culimaudiinku, dad aad u dhibaataysan, wadayaal kaleoo xidhan oo Buuloburte ku dhex yaalla, inay jaaniskaas ka faa'iidaystaan waqtiyadaas Ramadaanka ahoo khayrku uu iska furay.
Waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha. Qodobka dibadda aan idinka haynana waxa uu noqonayaa: dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay dalka Ruushka, waxa ayna eriday diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixa amar fulin ah in lagu soo rogo cunuqabateyn cusub oo ka dhan ah dalka Raashiya, sidoo kalena la eriyo 10 diblomaasi oo Maraykan ah, iyadoo laga jawaabayo ololaha baarlamanka Ruushka uu ka jabiyey xogta hay-adaha muhiimka ah ee federaalka iyo sidoo kale faragelinta doorashada dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu uga digayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin cunaqabateynta markii telefishinka uu kula hadlay bishii Abriil 13-keedii. Maraykanku ma doonayo inuu bilowdo mareegta sii kordhinta khilaafka Ruushka iyo Maraykanka, waxa uuna doonayaa xiriir adag oo la saadaalin karo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo koobaynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Warkaan kiise xiga intaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.